Ilahay unbaa ka baqaa. Arrintan haddii booliiska ogaadaan, Diyaano Xuseen shiifagta cab jeelay aadin. Waxay kaley tiri gabadhaan ani lama hadli karo, ilmaha layga qaadana. Marna saasay leedahay. Mar saddexaad waxay tiri gabadhan Daahir waa la soo caayo, adna soo caayo, dadkana udhiib sawirkeeda la soo caayo. Waxaan u sheegayaa gabadha Habargidir ma aha. Gabadhan waa Yaman iyo meelahaas wey, Reexamar iyo waxaas cadaadka Baraawaha iyo wey oo Yamanta asaliga soo jeeda. Annaga wax qalada oo mataqaanaa hadda annaga oo Habargidirdaan nahay oo ceeba nooga imaahayso hooyada Habargidir mooye ma jirto. Aniguna midna waa ka soo horjeedaa ilmaha in loogu hanjabo dalka hooyo hadday tagto madaxa ha laga gooyo, madaxa ka gooyi lahayd hadday Xamar joogi lahayd. Aniga ani dembigaan u aqaanaa, taas dembigaan u aqaanaa. Okay, waxaan kaloo dembi u aqaanaa qof ku fikiraysa cunugayga daayra waxaan hooy ma fiicno dhaqan celiyo kula joog indhaa ushato gaalada ilmaha iga qaadaysana. Waxaan u aqaa fulnimo, gaal ilmigama qaadan karaan. Waxaan.